Joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shidan magaalada, Jumeera. Waa u jeediin, shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan channelkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo xabsiga la dhigay, jirdil xoogganna loo geystay. Maxay tahay sababta loo xiray Bilaal Bulshaawi? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray Bilaal Bulshaawi oo ah wiilka ugu caansan social mediaha, khaasatan barta loo yaqaano TikToka. Bilaal Bulshaawi oo in dhawaalaba safar ku marayay gobolada dalka ayaa markii uu tegay magaalada Hargeysa xabsiga la dhigay. Sababta loo xiray ayaa ah muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikToka. Haddaba muuqaalkaas uu soo duubay Bilaal ayaa ah isaga oo jooga goob maqayad ah, cabayana koob kubashiin ah oo lagu sharxay calanka Soomaaliya. Keliya waxaa loo xiray adigoo jooga Hargeysa maxaad u sheegtay calanka Soomaaliya? Haddaba daawade, ila daawo muuqaalka sababta u ahaa in la xiro Bilaal Bulshaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta si walba ii daawanaysa, si walba ii daawanaysa, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shidan magaalada, Jumeera. Waa u jeediin, shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo. Sida ujeedaan waaye calanka Soomaaliya waaye. Waa ujeediin, waxaan dhex joogaa Hargeysa, maqaayadda Jumeeraan dhex fadhiyaa. Caawa iyadaan ku qoranahay, meeshaana ku baashaalooynaa. Hargeysa si qurux badan noogu soo dhaweeyey ee ugu horeysa Jumeera. Marka waxaan ilaahay idinkana kusoo dhawaada, aad umahadsantihiin. Hargeysa ha shidnaato.
Hadda waa uu xiran yahay Bilaal Bulshaawi. Mar aan qadka taleefonka kula xiriiray wiil ay saaxiibo yihiin ayaa ii sheegay in dhaawacyo, jirdil iyo juubjuub ay u geysteen ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in Bilaal Bulshaawi loo soo tarxiilo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo ah halkii uu markii hore uu ka tegey. Ma ahan markii ugu horeysay ee Hargeysa lagu xiro dad caan ka ah baraha bulshada. Bishan dhexdeeda ayaa ahayd markii halkaas lagu xiray Big Bro iyo Cabdi Kaafi, kuwaas oo ah youtubera caana, kuwaasoo ugu dambeyn loo soo tarxiilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda sidaasi lamid ah ayaa laga yaabaa in loo soo tarxiilo wiilka ugu caansan TikToka ee Bilaal Bulshaawi. Wixii warara ee kusoo kordha xarigga Bilaal Bulshaawi barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaa leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaalka lamid ah inta aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabad dino.